Ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah ka saarno nimankan khawaarijta ah oo cadowga ah, dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo.
Dhismaha iyo horumarinta ciidan qaran oo awood u leh difaaca qaranka waa aasaaska dowladnimo, kumana sii jirto Soomaaliya oo haatan ah dal soo kabasho ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii 2022 waxa uu ahaa ajandaha koowaad ee dowladdiisu dagaalka ka dhana Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu u arkayay inta qayb badan oo ka mid ah dalkeennu ay ka arrimiyaan Al-Shabaab ay dowladnimadeenu wax weyn u dhiman tahay. Markii la gudagalay fulinta qorshihii u diyaarsanaa madaxweynaha ee ahaa xoreynta dalka iyo dadka, ayaa waxaa neecaawda dowladnimadu ay gaartay deegaano in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab iyo shacab badan oo dowladnimada baahi weyn u qabay, kadib markii ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay howlgal ka dhan Al-Shabaab ka bilaabeen Muqdisho, iskuna xidheen dhul ka badan 750 kilomitir. Howlgalka xoreynta iyo xasilinta dalka waxaa barbar socday dhismaha ciidan qaran oo leh cudud xooggan oo ciidamada qaranka ah. Muddo 2 sana ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu xafiiska joogay, waxaa Soomaaliya u soo baxay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay gudaha waddanka iyo dalalka kale ee caalamka qaarkood sida Uganda, Jabuuti, Eritrea, Turkiga iyo meelo kale. Geesiyaasha isku dhaarsaday difaaca waddanka, sidoo kaleetana waxa ugu qaalisan ee qofka bini'aadanka ee ah nafta uu hibeeyey dalkooda iyo dadkooda in ay ku difaacaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu hambaliyey geesinimadooda, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya marnaba aanay ka tanaasuli doonin in la gaaro Soomaaliya oo ka xur ah Al-Shabaab, sida uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa u soo istaagteen qofka bini'aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu beddelo karaahe aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu waxa uu aaminsan yahay uu daacad ugu noqdo.
Kuwan waa qayb kale oo ka tirsan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya, kuna faraxsan in dalkoodu ay ku soo laabtaan, iyada oo tababar heerkoodu sareeyo ay ku soo qaateen dalka dibaddiisa. Dadaalada miro dhalay ee dowladda Soomaaliya ku bixisay dhismaha ciidanka qaranka ayaa waxaa daliil u ah ciidamada sida gaarka u tababaran oo markii ugu horeysay burburkii kadib lagu arkay masraxyada dhoolatuska ciidamada ee gobolka, islamarkaasina guulo ka soo hooyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan gaar ah ku maamuusay saraakiishii ka tirsanaa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb galay dhoolatus militari oo ciidamo ka socday 23 waddan ay ka sameeyeen dalka Kenya.
Hadda ciidamadii dhallinyaradii Soomaalida ahayday yacni waa ka egsi degeen dhallinyaradii kaleo dhan, dadkii meesha isugu yimiday weligood maxaanku iraha soo ahaay dhiiranaanta, firfircoonaanta, maxaanku iraha dhammaan dhinac walba ammaan un ayaa naga soo gaaraysa. Waa ku faraxsannahay annaguna mar kale waa idin ammaanaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa haddii alla yidhaah. Danab sideedaba waxaan dhahnaa waxa waaye abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayaan dhahnaa. Ciidan ahaanta iyo sharafta iyo heybadda waxaa u weyn dalka Soomaaliya midii u soo hoyato. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guulaysanay. Dhulku hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax toos maxaanku idhahdaa u tag Gaalkacyo waayo hadda, ama Xamar ka bax xeebta mare Xaro Dheero tag waayo.
Bishii Diseembar sanadkii hore, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay si buuxda ula wareegeen ammaanka Madaxtooyada qaranka iyo xarumo badan oo ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya kadib markii ay wareejiyeen ciidankii ATMIS oo muddo dheer ka shaqeynaya ammaanka xarumo oo ay ku jirto madaxtooyada.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan u soo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Ciidanka xoogga sidoo kale waxay la wareegeen xidhi ciidan iyo fadhiyo oo ay ka howlgeli jireen ciidanka ATMIS, taasi oo muujinayso sida ciidanka qaranka aadka loo diyaariyey ee awood ugu yeesheen inay qaadaan mas-uuliyadda ammaanka waddanka. Marka laga soo tago dhismaha ciidanka si loo horumariyo saanadda ciidanka oo ay ku jirto helidda hub casri ah, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii Soomaaliya cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa muddo 31 sano ah kadib. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Diseembar si rasmi ah ugu dhawaaqay in laga qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ay saarneed. Tallabadan taariikhiga ah ayaa uga dhigneed Soomaaliya in markii ugu horeysay 31 sano kadib ay soo iibsan karto hub. Golaha amniga waxa uu cunaqabateynta uu saaray Soomaaliya sanadkii 1992-kii, xilligaasi oo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qulqulka hubka ee dagaal oogayaashii isku haya dalka, kuwaasi oo ka dhex buurmay jabhado xukunka ka tuuray dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka ilaa iyo maanta, waxay dowladda Soomaaliya dadaal xooggan ugu jirtaa horumarinta hubka iyo saanadda ciidanka qaranka. Indhaha dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa si aada u soo jiitay bandhigyo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka 1dii Luulyo, markaasi oo Soomaaliya ay u dabaaldegaysay sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xurnimada ka qaadatay gumaystihii. Cabduqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV,